Waxa ay la aadaaraysaa masiibo ay iyada gacmaheeda ku keensatay ka gadaal markii ay isku gubtay dab iyo bensiin. Muddo haatan laga joogo 3 maalmood ayay ka dhacday dhacdadan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, waxaana gabadhan oo magaceeda lagu sheegay Maariye Maxamed ay isgubtay ka gadaal markii ay ku soo degeen dusheeda duulal ay iyadu qabto, sida ay sheegeen qoyskeeda.
Gabadhan waxa waaye gabar oo kastoo madaxa si kale ka mug alaal muggi lagu soo kaco, wax alaal waxay doontay ku dhaqaaqaysaay, waayo wax daranaa korkeega fuulo. Muggan kullam waa mugna mindii isku khashi. Hadda waa warfaadsantahay, korkeega meel ka fiyow male, iga dhan waa gubantahay. Xataa ma loo filaya intii oo waddankan xataa wax laga qaban karo sid ay tahay le intaa oo micnaha loo fiiriyo. Muga walaalaha muslimiinta ee gabadha masaakiinta, ninkii nin alaal ninkii kaalmo u herka soo kaalmeeyo, waayo muslim muslim in iskaalmeeyo aa fiican. Waxaas Ilaahay sheekii waxa waaye muslimiinta inay iskaalmeeyaan oo iskugu shafeecaan, waana yatiiman agooman waaye. Agooman mug kastaba Ilaahay wuxuu ku sheekiyey Qur-aankiisa kariimka eh oo soo hormarsiiya yatiimanka waa.
Soomaalidu dhaqan ahaan waxay aaminsan yihiin inay jiraan wax loo yaqaano duulal, wadaaddo iyo wax la mid ah, kuwaasi oo leh magacyo kala duwan iyo hoggaamo kala duwan. Haddii aan hal iyo laba ka xuso, duulasha waxaa qayb ka ah kuwa ay Soomaalida yaqaanaan Fadhi Caare, Abaadhiigow iyo kuwo kale. Waxaana sidoo kale ay aaminsan yihiin mingiska iyo waxyaabaha la midka ah. Hooyada dhashay gabadhan ayaa dalbanaysa in la caawiyo si caafimaad loogu raadiyo gabadheeda.
Anigoo ah Caasho Cabdishareey, gabar baa iga gubatay, 7 caruur waaye. Yeman baan ku soo dhalay, qaxootiga Yeman baan ku jirnay. Aabbahood waxaa iga dhintay dagaalkii. Haddana Soomaali markaan nimid, anigooba Ilaahay iskiiga baahno, saan ku noolnahayna Ilaahay ogyahay. Gabadhaana kastoo iga gubatay, saa u gubatayna midabkeeda waa ujeedin ay noqotay. Waxaan haasta male maanta, wax garabkayga jooga male. Muslimiinta waxaan ka codsanaa dalka iyo dibadda wixii jooga inay ii kaalmeeyaan. Kii nus dollar ii sii karo, kii $1 ii sii karo, nin kastaba wuxuu ii awoodo. Xaaladeeda waa xunta, iyada dhan saasay u bislaatay, macalakiliday ka bislaatay. Walaalahayga sharafta waxaan ka codsanaa kii madax eh, kii xildhibaan eh, meel kastoo jooga inay i kaalmeeyaan. Daruufteyga waa adag tahay, daruufta i haysata ay igu kaalmeeyaan. Gabadhaygii meel kastaan geey, waxaa laysoo sii daawoy kii magaciisii oo waxa eh daawadaasna wax ka weynaa oo haysta oo lagu baaniy. Gabadhayga jirkeeda waa ujeedaa sees u holcayay u gubatay. Muslimiinta waxaan ka codsanaa inay ii kaalmeeyaan, ay i saacidaan. 6 cunug agoomanaa haystaa, iyada kula 7 eed, geed iyo weyneedna iida eed. Yemanaana ka imid, qaxooti Yemanaan ku jira, aabbahoodna dagaalihii Yeman oo iiga dhintay. Waxaan haystana male. Muslimiinta waxaan ka codsanaa walaalahey inay ii kaalmeeyaan oo isoo garab joogsadaan oo gacan i siiyaan. Waxaa si khaas aan fariin oo diraa maamulka Hirshabeelle. Meesha aan gobolka aan jooga waa degmada Johor. Waxaan ka codsanaa inuu gacan isiiyo oos garabna isiiyo. Cid kastoo wax isiinaysa waxay iiga soo xiriirayaan 08099106. Cid kastoo wax isiinaysa waxay igala soo xiriirayaan 08099106. Cid kastoo wax isiinaysa waxay iiga soo xiriirayaan walaalahayga muslimka 08099106. Walaalahayga intaasaan ka codsanaa oo muslimiinta ah, dal iyo dibid meeshay joogaanba. Gabadhayga gibilkeeda waa aragteen, iisoo gargaara. Allahey iyo ininkaan gargaarniiga rabay.
Xanuunka iyo rafaadka ay maanta marayso, inkastoo ay gacmaheeda ku keensatay, haddana aynu caawinno oo aan u barino Alleh si qalbigeeda uu ugu soo dumo hanuunka, culayskana uu Alle uga dulqaado.
Igu fiican.